Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay sameeyeen tababar ku saabsan maaraynta saadka iyo u diyaargarowga howlgallada gargaarka bini'aadantinimada iyo ka jawaabista masiibooyinka degdega ah, kaasi oo lagu qabtay nawaaxiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciidamada qaranka Somaliland oo kaashanaya ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland ayaa sameeyey tababarkan oo ahaa mid lagu xoojinayo isku duubnida iyo howlgallada iyo hagaajinta qorshayaasha saadka. Waxaanu adkeynayaa sidii ciidanka qaranka Somaliland uga go-an tahay u diyaargarowga qaranka iyo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Tababarkan ayaa waxa uu ka turjumayay xirfad iyo hufnaanta ciidanka qaranka Somaliland oo u diyaargarowga howlaha muhiimka ah ee amniga iyo badqabka la xidhiidha. Waxaa kaloo uu sii xoojinaya awoodda buuxda kaga jawaabista baahiyaha mustaqbalka ee la xidhiidha gargaarka bini'aadantinimada iyo gurmadka degdega ah markay dhacaan masiibooyinku.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.